Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo ay weheliso agaasimaha kormeerka, qiimeynta iyo xalka waara, Marwe Zahra Cabdi, ayaa maanta soo xiray kulanka ansixinta siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ee Soomaaliya. Ujeedada kulankan ayaa ku saleysanaa ansixinta siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta oo muddo shaqadiisa loo soo waday, wadatashi lagala yeeshay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ayaa lafdhabar u ah qiimeynta iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda si loo dardargeliyo miro dhalinta qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene ayaa lagu bogaadiyey dadaalka agaasinka kormeerka iyo qiimeynta iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha qaybta ka ahaa saameynta siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta, taasi oo dhowaan la horgeyi doono Golaha Wasiirada Soomaaliya.
Number one, maxaa la rabaa? Inaad daadejisiin barnaamijkii aad shaqa aad fulinteedii gashaan. Every project oo dalkan laga fulina, ama ha noqdo mashaariic ayna siiyeen, maxaan ku dhahaa, aan ka faa'iidnay adduunyada, ama ha noqdo mashaariic dalkeenna tabartiisa ku salaysan, oo ilaan annaga nafteenna budgetkeenna maalinba maalinba lagu daray. Waxaa waaye lacagaa aan ku darayna oo dalka maalgelinteeda ka mid ah, sooma, oo mashaariic lagu gelin lahaa. Ilaan maalin kasta annaga dibadda intaan ku noqonayna aid humanitarian ahaan iyo development ahaan maalin kasta manala caawina may dhah. Kan waddankeenna annaga aan isku tashanay, haddaan 5 milyan, 10 milyan mashaariic geliyo, horta dadkii laga rabay mashaariicdaas impactigii iyo saameyntii loogu tiragalay iyo qaabkii loo qaabay inay dadka u gaaraan, dadkii qiimeyn lahaa oo haddii la khaldana qaban lahaa, haddii sidii loo rabo loogu tiragalayna loo fulina, dadkii abaalmarin lahaa oo mashruucan sidii loogu tiragalayaa loo fuliyey, horta dadkii dhihi lahaa adinka waay. Every year reportaa soo baxo, $2 bilyan oo dalkan gashay haldhaha, soo saas maaha? $2 bilyan oo dadkii dabagel lahaa yaa waay? Adinka, soo maha? Qiimahaasaa Soomaali ugu fadhiiseen. Marka haddaad fiirisid aimiska, ma aragtay, xogta oo aid flowga amaba sida noola caawiyo dhaqaalaha dalka lagu caawiyo, website-ka oo xogtiisa lagu keydiyo, maxaa ku qoran? Waa aragteen, $2 bilyan, 1.9 billion ama 1,900,000,000 oo dollar, soo ma? Almost $2 billion, $2 billion oo war e ma rabna. Marka waxaan rabnaa toolkii lagu qiimeyn lahaayna adinkaa maanta finalize garey. Inta maroon idiin arkayna waxaa ikii muuqata inaad diyaar u tihiin dhaqangelkiisi iyo dabagelkiisi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa marka dadaalkaas iyo maskaxdaas iyo diyaargarowgaas aad isku diyaariseen. Wixii aad ka shaqayseenna annagaa insha Allah golaha wasiirada kasoo ansixin doono. Adinkana fulintiidii intaas inaad ku dirtiin, inaad fulisiin, lagu dabagalo oo hadda ka bacdi ay loo aayo wixii aad ka shaqayseen oo dadka kale idinku daydaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Si gaar ah waxaan rabaa qof kastoo adinka idinka mid inaan dhaha waa mahadsantihiin. Si gooni ah waxaan rabaa Zahro iyo waaxda MNE-ga oo dhan oo federaalka oo barnaamijkan ka shaqeeyeyna inaad dhammaantiin waa mahadsantihiin indhaha. Shirki waa inoo xiran yahay, waa guulaysateen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.